أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا، فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا، فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. Waa darsigii shanaad in sha Allahu tacaala ee Suurat Lkahf. Darsiguna wuxuu ka bilaabanaya aayadda 60aad, qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Khadir calayhi salaam. Khadirna waa waxay culummadu yacni ka hadlaan inuu nebi ahaa iyo inuu rajul saalix ahaa. Adiladu marka la fiiriyo, culimadu waxay yidhahan waxay u badan tahay inuu nebi ahaa. Marka qisadiisa isagii Nabiyullaahi Muusa dhex martay baynu caawa darsiga ku qaadan doonaa. Siday ku timi qisadanuna waxa weeyaan, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, sida xadiiska uu warinayo Ubay ibni Kacab, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay isagoo leh: ina Muusa qaama khatiiban fii bani Israa'iil. Nabiyullaahi Muuse baa wuxuu dhex istaagay reer Bani Israa'iil isagoo u khudbaynaya. Nabiyullaahi Muusena waad ogtihiinoo waxa weeye ambiyadii nabiyullah reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Marka maalin maalmaha ka mida buu dhex istaagay isagoo u khudbaynaya. Fa su'ila, waxaa la weydiiyey, ayu naasu acmal aclam, cafwan, ayu naas aclam, dadka yaa u cilmi badan baa la weydiiyey. Nabi Muusow, dadka yaa u cilmi badan? Su-aasha marka la weydiiyey wuxuu yidhi baa la yidhi, qaala ana buu yidhi, anaa u cilmi badan. Facataba Allahu calayhi, Ilaahay baa wuxuu ku canaantay Nebi Muuse, id lam yuradda alcilma, celitaanka aanu u celin cilmiga, ilayhi, alla xaggiisa. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacala waa cilmi dhammaantii iska leh. Marka anaa u cilmi badanta uu yidhi oo uusan Alla subxaanahu wa tacala cilmiga u celin ayaa lagu canaantay. Marka fa awxa Allaahu ilayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u waxyooday Nabiyullaahi Muusa: ina lii cabdan bimajmac albaxrayni. Ina lii cabdan, addoon baa jiro aan leeyahay anigu, bimajmaci albaxrayni, meesha yani labada badood isugu yimaadaan, halkaas buu ninkaasi joogaa. Huwa aclamu minka baa layidhi. Marka isagaa kaa cilmi badan. De Nabi Muuse Nabiyullaahi Ilaahay subxaanahu wa taala nabigiisi buu ahaa. Markaas de ma ogeen cid kale oo adduunkana marka waxa u cilmi badan sideedaba ambiyada Alla subxaanahu wa tacala Ilahay cilmi uu siiyey. Marka nebi kale meelaha kuma ogeyn. Marka wuxuu yidhi wax iga cilmi badan ma jiraan. Qof caadigana dee kama cilmi badnaan karo nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu marka uu yidhi wax iga cilmi badan ma joogaan. Marka Ilaahay subxana wa tacala ku canaanto, wuxuu ku yidhi meel heblaayo labada badood meesha isugu yimaadaan, waxaa la yidhaha badda Hindiyana waa la yidhaahdaa, iyo meesha badda cas isugu yimaadaan waa la yidhi, Maqrib meesha xigta oo badda xigta Atlantisna waa la sheegay. Ninkaas isaga ah oo meesha labada badood isugu yimaadaan calaamaddaas baa la siiyey, huwa aclamu minka, waa kaa cilmi badan yahay. Faqaala Muusa, markaasuu Muuse wuxuu bilaabay inuu bal ninkaa ka cilmi badan soo ogaado. Yaa rabbi, wa kayfa lii bihi? Ilaahay ow, see baa ninkaa ugu tegi karaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ta'khudu macaka xuutan, waxaa qaadataa kalluun qaado. Xadiisku waa dheer yahay, soo ururiye. Kalluun qaado baa lagu yidhi, dambilna ku qaado, meeshaad ku weydaan kalluunka isaga ah ayaad ka helaysaa. Marka Nebiyullaahi Muuse meeshii uu joogay Khadir wuu dhaafay, goortay gudbeen buu wuxuu dareemay daal. Marka aan nasanno bay yidhaahdeen, way jibsadeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi wiilka la socdo, wiil baa la socdo sii raacay markaas, Yuushac ibna Nuun la yidhaahdo. Yuushac ibn Nuunna waa nebi buu noqday markii dambe, nebi buu ahaa. Markaas wiil yar buu ahaa, laakiin markii Nebi Muuse ka bacdi ayuu nebi noqday. Wiilkii wuxuu ku yidhi cuntadeen noo keen. Wiilku wuxuu yidhi marka haddaaye markaynu meesha aan fariisanaynay baa kalluunkii ka baxay baa arkay, meeshaan maanta hargelaynay aan soo dhaafnay oo aan hargelaynay, kalluunkii oo ka baxay baa arkay, maxaa la dhahaa, dambiishiio badda saa ku galay. War meeshaasi meeshaan doonayna ku celibiy. Sidii bay ugu soo laabteen. Waxay u yimaadeen marka Khadir oo meesha joogay bay u yimaadeen. Marka waxaa la yidhi markuu Khadir u yimi maruu ku duduubnaa. Fasallama calayhi Muusa, Nabi Muuse salaamay, assalaamu calaykum. Khadarna wax salaama oo meeshaas joogay kuma aan ogeyn. Kor intuu booday wuxuu yidhi wa annaa biardika asalaam, war sees salaantaanu maxay ahayd? Markaasuu yidhi qaala ana Muusa. Man anta buu yidhi, yaa tahay? Ana Muusa aan ahay, Muuse reer Bani Israa'iil ba ahaa. Maxaad doonaysa? Ataytuka, waxaan u imi, litucallimunii, saad ii barto, mima cullimta rushda, wixii Alla subxana wa tacala ku baray. Markaas israacayaan qisada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka Ilahay baa noo daadihinaya insha Allahu tacala, laakiin qisadu saasay ku timi. Waid qaala, dadka waxaad u sheegtaa markuu yidhi Muusa, Nebiyullaahi Muusa uu ku yidhi lifataahu, wiilkiisa uu ku yidhi, yani nin dhalinyara oo la socday buu wuxuu ku yidhi laa abraxu, ka suuli maayo, xataa intii abluqa aan ka gaaro majmaca albaxrayni, labada badood meesha isugu yimaadaan, meesha Ilaahay tilmaamay oo nin baa fadhiya, ilaa aan ka gaaraya waa soconaya buu. Intaan ka gaaraya meeshaas waan soconaya buu. Marka wiilkii uu alaabtii iyo wixii maarata u qaadayay buu sidaas ku yidhi xataa abluqa, ilaa aan ka gaaro majmaca albaxrayni, labada badood meesha isugu yimaadaan ka gaaro, ow amase amdiya aan gudboo socdo xuquban. Ereyga xuquban macniya badan baa lagu macnayay. Qolo waxay ku macneeyeen waa luqad ka mid a luqadaha Carabto, sana baa laga wadaa, ilaa sanaan soconaya. Qolo waxaa laga wadaa baa la yidhi wakti aan xadidnayn, yani asiiru xuquban min asabaan, waqti ka mid ah waqtiyadaan soconaya. Cabdullaahi ibn Camr ibn Caas waxa uu leeyahay waxaa la yihahdaa 80-kii sano oo markay gaaraan waxaa la yihahdaa xuqub baa la yihahdaa. Tirada markay isku xiran yihiin hadda inagoo kale qarniga waa taqaaniin, waa 100 sano qarni baa la yidhaahdaa. Saas oo kale hadda Ingiriis oo kale 10-ka sano decade buu yidhaahdaa. Intaa isku xiran oo kale magac baa loo bixiyaa. Marka 80 sano isku xiran waxaa la yidhahdaa maxay? Xuqub baa la yidhahdaa. Marka waxa uu leeyahay hadday taa ku macnayno, laa abraxu, ka zuuli maayo inaan soconayo, xataa abluqa, ilaa aan ka gaaro majmaca albaxrayni, labada badood meesha isugu yimaadaan, ow amase amdiya aan socdo xuquban, sanado socdo, ilaa inta aan ka gaaraya meesha ninkaasi joogo, inkastaba ay ku qaadato waa soconaya. Falamaa balagaa, markay gaareen, se u soconayeen ba Alla subxana wa taala wuxuu leeyahay falamaa balagaa, markay gaareen majmaca baynihimaa, meeshii kulminaysa labada badood dhexooda ahayd markay maraayeen, nasiyaa, way hilmaameen, xuutahumaa, xuutkoodii bay hilmaameen. Fatakhada, wuxuu ka samaystay xuutkii ama kalluunkii, kalluunkoodii bay hilmaameen. Marka kalluunkii baa wuxuu ka samaystay sabiilahu, waddada uu marayaba wuxuu ka samaystay fi lbaxri, baddii buu ka samaystay, saraban, yacni meel uu maro buu ka samaystay. Waxay soconayeen meel xeeba bay maraayeen, arki doonaa insha Allahu tacala, hadhow doon bay qaadanayaan. Marka xeeb bay soo mareen, xeebta ay soo mareen marka meel bay hargaleen. Meeshii ay hargaleen baa kalluunka ka baxay, dambiisha wuxuu galay baddi gale. Marka waa la dhaqaajiyey, goor muddo la soconaya baa la meel aan degno marka aynu cunno kalluunkeena. Markaasuu wiilku wuxuu leeyahay, aayadaha na tusi doona insha Allahu tacaala, markaasuu wuxuu leeyahay wiilkii kalluunkii madaayay meeshaanu joognay ayuu badda galay. Falamaa balagaa, markay gaareen Muuse iyo wiilkii majmaca baynihimaa, labada badood meeshii u dhexaysay markay gaareen, nasiyaa, waxay hilmaameen, xuutahumaa, kalluunkii ay wata bay hilmaameen. Fatakhada, wuu samaystay kalluunkii, sabiilahu, waddadiisa wuxuu ka samaystay, filbaxri, baddiba wuxuu ka samaystay, saraban, meel uu maroo ka duso buu samaystay, yani baddi buu dhex galay. Inkastoo culamada qayb yimaadaan markuu badda galay meeshii waxay noqotay dalool bay noqotay, biyihii iskuba soo noqon meeshuu ka dusay micnaha.
Ereyga marka nasiya xuutahumaa, kan wax ilaaway Nabi Muuse ma ahayne, wuxuu ahaa wiilkiibaa dambiisha waday oo arkaya markuu meesha ka baxay. Marka inuu u sheego waxaa hilmaamay wuxuu ahaa wiilka, laakiin labadoodaba nasiya, labadoodiba laga soo qaaday, labadoodaba laga soo qaaday. Falamaa jaawaza, markay gudbeen meeshii uu joogay Khadr joogay, Khadrna waa kan la raadinaya weeye. Qaala markaasuu Nabi Muuse lifataahu, wiilkiisiba wuxuu ku yidhi: aatinaa, noo keen, noo keen, qadaa'anaa, qadadeeda noo keen, cuntadan cuni lahay noo keen. Laqad laqiinaa, waxaan la kulannay, min safarinaa, safarkan aan ku jirno waxaan kala kulannay, haadaa oo kan ah, nasaban, daal baan kala kulannay. Marka waxaa la yidhi marka hore Nabiyullaahi Muusa ma daalin, safarka markuu soo galay dheer ma daalin, laakiin markuu meeshii Khadar uu joogay markuu gudbay buu daal dareemay. Markaasuu daal dareemay. Saas Allah subxana wa tacala u leeyahay. Marka falamaa jaawaza, markay labadoodii gudbeen, wiilkii iyo Nabi Muuse, meeshuu joogay Khadar markay dhaafeen, qaala lifataahu, Nabi Muuse wiilka la socday wuxuu ku yidhi: aatinaa ghadaa'anaa, noo keen cuntadeennii. Laqad laqiinaa, waxaan la kulannay, min safarinaa haada, safarkan waxaan kala kulannay, nasaban, daal baan kala kulannay, waa daalnaye, cuntadeennii aan cuni lahayn noo keena nasiib. Markaasuu uu sheegay wiilkii, wuxuu ku yidhi: war kalluunka idi weydiinaysa haddaaya meeshaynu hargalnay maantay, meeshaynu hargalnay ayuu kalluunka dambiisha ka baxay oo baddii sidii ku galay. Inaan kuu sheegana waa hilmaamay, inaan kuu sheegana waa hilmaamay oo shaydaan baa hilmaansiiyey. Ti baa Ilahi subxana wa tacala tilmaamaya. Marka wiilka marka la yidhi cuntada noo keen, waanu daalanahaye, buu qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran Muusow, id aweynaa, markaanu u dumannay oonu aadnay, ila sakhrati, dhagaxa, oo dhagaxay hargaleen weeyaan, meesha xeeb weeye, buur ku taalla la hoos galay oo lagu nasta cabaar. Buurtaa markaynu maanta ku nasanaynay, fa innii anigu nasiitu, waan hilmaamay, alxuuta, xuutka waa hilmaamay, wamaa ansaaniihu, ima hilmaansiin, ila shaydaanu, shaydaan mooye, an adkurahu, inaan kuu sheego warkiise. Watakhada, wuxuu ka samaystay, sabiilahu, waddaduu mari lahaa, filbaxri, badda dhexdeeda, cajaban, weliba si la yaab lagu samaystay. Dambiishii uu ka baxay, uu dhaqaajiyey. Kalluun de waxa lagu ogaa meel badda inuusan socon baa lagu ogaa. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisaadkiisa ka mid tahay calaamad baa kalluunka loo soo siiyey marka horeba. Kalluunka xataa cunaysaan lama odhan, xadiiska sida ka cad waxaa lagu yidhi kalluun qaado, dambiil ku rido, meesha aad kalluunka ku weydaan halkaas joogaa baa lagu yidhi. Marka kalluunka sidiiba u baxay, badduu gala. Marka saas uu leeyahay sabiilahu fi lbaxri cajaban, markuu badda galayay si cajiib leh oo la yaab leh uu badda u galay. Marka halka Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wamaa ansaaniihu. Ayada hore kolle waxaan akhrin jirnay wamaa ansaaniihi, hadal la hoos dhigo, yacni qiraa'ooyinka qayb ka mid ah wamaa ansaaniihi ila shaytaan. Marka labadaba laba qiro weeye. Marka waxaa suuratulfatxi ku jidhay, suuratulfatxi waxaa ku jirtay iyadana saas oo kale calayhu allahu, meesha calayhi lagu yaqaanay in la hoos dhigo haada calayhi ahayd, ili xarfa jar baa ka hormaraya, in la akhrinayo calayhu allahu saas la akhrinayo, bimaa caahada calayhu allah oo haada la godaayo. Marka waa luqad ka mid a luqadda carabiga weeyaan, luqad ka mid ah luqadda carabiga. Saas oo kale marka halkan wamaa ansaaniihu waxaa kaloo jira, marka wamaa ansaaniihi baa jirta. Qaala ka waran buu yihi ara'ayta, waxaad ka warantaa Nebi Muusow, id aweynaa, markaanu u dumannay oo aan aadnay inaanu yani hargalno, ila sakhrati, dhagixii ama buurtii, fa innii nasiitu, waxaan hilmaamay, alxuuta, kalluunkii baan hilmaamay, wamaa ansaaniihi, ima aanu hilmaansiin, ama wamaa ansaaniihu, ima hilmaansiin, ila shaydaanu, shaydaan mooye, an adkurahu, inaan sheego warkiisa oo aan ku dhaho kalluunkii maanta waa baxsaday, cuntalaan baynu dhaha maanta. Watakhada, wuxuu ka yeeshay, sabiilahu, waddadiisa, fi lbaxri, badda dhexdeeda, cajaban, la yaabsi ah, si la yaab lo badda u galay, yani kalluunku saas u baxsaday. Qaala markaasuu Nebi Muuse wuxuu yidhi dalika maa kunaa nabqi. Ila waxaa lagu yidhi xadiiska nebigu tilmaamay, Nabi Muuse waxaa lagu yidhi kalluun qaado oo kalluunkaas meesha aad ku weydo halkaasuu joogaa ninkaa raadinaysa.
Nabi Muuse markii la yidhi kalluunkii markaynu meheblaayo maraynay buu fakaday, qaala wuxuu yidhi daalika kaas aa sheegtay maa kii way kunna aanu ahay nabqi kuwa raadinaya. War waxaasaan madoon meeshaasaan ma doonanaye, meeshaa nagu celi weeyaan. Muddo badan bay dhaafeen baa la yidhahdaa. Qola waxay yidhaahdaan markay maalin bay hargaleen meeshaas kalluunka kaga fakanayo, maalintii labaad bay xusuusanayaan in kalluunku shalay fakaday. Laakiin dee xadiis caddaynaya ma jiro, qisaska culamadu isa keenaan maahane. Marka Nabi Muuse lagu yidhi kalluunkii meel heblaayo markaan joogna buu fakaday, dalika maa kunaa nabqi ya.
Marka ay kaliga waa sax baad dhihi kartaa, sababta meelay hargaleen ku qadin Baxsaday.
Ha. Ha.
Waa qadin dambe cunay qadin.
Saas oran karaa, waa dhici kartaa, sax wey. Marka Nabi Muuse wuxuu yidhi daalika kaas buu yidhi maa kunnaa wixii aan rabna weeye, maa kunnaa maa wixii weeye kunnaa aanu ahay nabqi kuwa doonayaba, waxaan raadinaynaba meeshaas way dib noo celi. Fartadaa way laabteen labadoodii, Nabi Muuse iyo wiilkii, calaa aathaarihimaa raadkoodii. Ila markaa meesha ka timaad noqonaysid waa inaa waddada ku timid ku socotaa. Marka calaa aathaarihimaa raadkoodii bay ku noqdeen qasasan, iyagoo raad qaadaya. Qasasan waxa la yidhaha markuu qofku yani raad hore uu raad qaadayo ku istaagay meeshu halkan u maray, halkan mar, halkan mar leedahay way qasasan. Marka fartadaa way laabteen calaa aathaarihimaa raadkoodii bay ku laabteen marka hore ay soo mareen, qasasa iyagoo raad qaadaya raadkoodii. Fawajadaa waxay heleen cabdan addoon bay heleen min cibaadina addoonnada addoomayada ka mid ah. Fawajadaa waxay heleen cabdan addoon oo min cibaadinaa addoommada Ilaahay ka mid ah, addoommada yada ka mid ah. Aataynaahu aan siinay raxmatan naxariis min cindinaa annaga xaggaya ka ahaatay, wacallamnaahu aanu barnay min ladunnaa, waa min cindinaa oo kale weeyaan, xaggeeya ka barnay cilman cilmi aan ka barnay. Marka aayaddan waxay caddaynaysaa bay leeyihin culummada qabta inuu nebi ahaa. Ilaahay baa wuxuu siiyey naxariis iyo cilmi xaggeeya ka ahday. Kow cabdanna waa marka laga hadlayo wadkur cibaadana wadkur cabdana, qur-aanka Ilahi subxana wa taala marka ka hadlayna ambiyada kale saas u isticmaalaya. Marka naxariisna waa lagu sheegi jiray, addoommo baa lagu sheegi jiray, cilmin Ilaahay subxana wa tacaala baray waxay ku leeyahay. Marka waa yani nebi ka mida nebiyada Allah subxaanahu wa tacaala. Fawajadaa waxay heleen cabdan addoon oo min cibaadinaa addoommadayada ka mid ah, aataynaahu aan siinay raxmatan naxariis min cindinaa annaga xaggeeya ka ahaatay, wacallamnaahu waxaanu barnay Khadir waxaanu barnay min ladunna annaga xaggeeyaga waxaan ka barnay cilman cilmi baan ka barnay. Marka Ilaahay subxaana wa taala cilmi gaara siiyey oo waxaa jirtaba inuu lahaa maaragtay Khadir uu Nabi Muuse ku yidhi adigana Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi buu ku siiyey, anigana cilmi buu i siiyey, cilmi aadan aqoon buu aniga i siiyey, midaan aniga aqoonna aduu ku siiyey. Oo markii Nabiyullaahi Muuse hadda u yimi oo salaamay, markuu salaamayo oo uu leeyahay war dhulkan maaragtay salaanta weligay ma maqlina maxay tahay, oo isu sheego, famaa sha'nuka buu leeyahay, maxaa doonaysa Muusow? Qaaluu marka wuxuu yidhi ji'tuka waxaan u imi litucallimanii inaana barto mimaa cullimta rushda. Qaala markaas wuxuu yidhi amaa yakfiika ana tawraah biyadayka, oo kuguma filna miyaa tawraad inay gacmahaaga ku jiraan, wa ana alwaxya ya'tiika yaa Muusa, waxyiguna inuu kuu yimaado intaas kuguma filna miyaa? Markaasu wuxuu leeyahy ina lii cilman, anuu aqoon baan leeyahay, Khadri baa oranaya, laa yanbaqii laka an taclamahu, aqoon baan leeyahay, cilmi baa lay siiyeyoo adiga aan ku habboon inaad barato, sidoo kale adiguna cilmi baan leedahay aniga aan ii habboon inaan barto. Markaasuu waxa la wuxuu tusa baa la yidhi iyagoo wada hadlaya baa waxaa dhacday taas marka dambe way doonta fuuleen baa doontii markay fuuleen oo dambe noo imaan doonta baa shimbir wuxuu kusoo istaagay doonta dhinaceeda, intuu ku istaagay badda afka gashay. Markaasuu wuxuu leeyahay Khadir cilmigayga iyo cilmigaagu cilmiga Alla agtiisa waxay ka nusqaaminayaan shimbirka afka dhulka gashay ee badda gashay intuu ka nusqaamay badda muxuu ka nusqaaminaya waxba soo maha. Marka cilmigaaga iyo kaygu waxba Alla subxaanahu wa taala agtiisa cilmiga yaalla ka nusqaamin mayno. Waana ambiya Ilaahay subxaanahu wa tacala dadkaa odhanaysa. Innaguna waan ku faannaa cilmiga wax iga aqoon badan meelaha maba jiraan baa lagu leeyahay. Nabigana waa tii lagu lahaa waqul rabbi zidnii cilman, nabigaa lagu yidhi waxaad tirahdaa Nabi Maxamed oo waxaad tirahdaa Ilaahay oo cilmi ii siyaad, cilmi Ilahay ii siyaad. Qisada marka markay isu yimaadeen oo u yimi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu noo tilmaamayaa waxay ku hadleen ama ku heshiiyeen.
Qaala lahu Muusa, Nabi Muuse marka wuxuu ku yidhi Khadir: hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucalliman, inaad i barto, mimaa kii cullimta, kii lagu baray xaggiisa inaad wax iga barto, rushdan oo hanuuna ama toosnaana, wixii aad iga bartay baan yani raba inaan ku raaco. Marka qaabka su-aasha u weydiiyey, qaala lahu Muusa hal attabicuka buu yidhi. Waxaa ka muuqata bay yidhaahdeen su'aalu talatuf, yani su-aal qaab tartiib ah loo weydiiyey oo qofka daalib cilmiga ahi laga doonayo. Marka Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahy: wahaakada yanbaqii an yakuuna su'aalu lmutacalim min alcaalimi. Qofka markuu caalimka weydiinaya su-aasha, qofka mutacalimka ah oo ardayga ahi saasaa laga doonaya inuu maarata u weydiiyo. Qaala lahu Muusa, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi Khadri buu wuxuu ku yidhi: hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucalliman, inaad i barto, mimaa kii xaggiisa cullimta lagu baray oo rushdana hanuun. Qaala markaasuu Khadir wuxuu yidhi: innaka lan tastatiica maciya sabra. Bal fiirso, yani waxaa la tusayaa macnaha waxyaalaha uu isaga la baray inay ka duwan yihiin waxa Nabi Muuse la baray. Innaka adigu, qaala waxa uu yidhi Khadir, innaka adigu Nabi Muusow lan tastatiica, ma awoodid, maciya macayga, sabran, dulqaad uma awoodi doontid. Waxyaalaha anigu lay baro aan samayn doono uma dulqaadan doontid. Nabi Muusena marmarka qaarkood waa xoogaa waxa la yidhahdaa waa yaro kulula. Waad garanaysaa markii Nabi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ballamay oo lagu yidhi reer Bani Israa'iilka ka timi waxay mataqaanaa waxay caabudeen baa sanad bahalkii debi bay sac bay caabudeen. Wa alqa alalwaaxa bali intuu soo laabto markuu arkay waa caabudaya. Markii Ilahay u sheegay marka hore yidhi wuu soo laabtay isagoo xanaaqsan, laakiin markuu arkay waa caabudaya, looxdii Ilahay usoo dhiibay wax ugu qornaayeen buu tuuray, oo wiilkii walaalkiisa Haaruun ahaa buu garkaya madaxa qabto jiiday xanaaqaagiis. Qaala wuxuu yidhi Khadir: innaka adigu lan tastatiica, ma awoodid, maciya macayga, sabran, dulqaad inaad u dulqaadato. Wa kayfa, sideebaad, tasbiru ugu sabraysaa, calaa maa lam tuxid, wax aadan koobin, bihi shaygaas, khubran, cilmigiisa aadan koobin, waxaadan cilmigiisa koobin seebaa ugu sabraysaa bi uma sabri kartid. Marka inay raacdo oo aad raacdo waxaan ka baqaya hadhow inaad awoodi weydo. Marka Ibnu Kathiir baa wuxuu leey: innaka laa taqdiru calaa musaaxabatii, aniga ma awoodid inay raacdo, lima taraa minii min alafcaali alatii tukhaalifu shariicatak, waxyaalaha ad igu arki doontid oo shareecada adiga khilaafsan awgeed aniga inaad raacdo mataqaanaa wax ku habaan ma aha, lianna cilmi gaara lay baray, adna cilmi gaara lag baray. Fakulu mina mukallafun biumuuri min Allahi, biumuurin min Allahi duuna saaxiibi. Mid walba inayna ka mid yihi Ilahay buu mukalaf waxba Allah subxaanahu wa tacaala u dhiibtay oo lagu takliifiyey. Marka wa anta laa taqdiru calaa suxbatii, ma awoodin inay raacdo buu. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: innaka adigu lan tastadiica, ma awoodid, Muusow, maciya macayga, sabran, dulqaad. Wa kayfa, sideebaa, tasbiru ugu sabraysaa, calaa maa shay dushiis lam tuxid bihi aadan koobin, khubran, aqoon iyo cilmi aadan koobin, waxaadan garanayn baa dhacayee seebaa ugu sabraysaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: satajidunii, waad heli doontaa, waad heli doontaa, in shaa Allahu, haddii Alla idmo. Waa kaa wixiis yani oteen soo sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu canaantay in sha Allah intuusan oran oo ka tegey. Walaa taquulana lishayin innii faacilun dalika qadan ilaa an yashaa Allah. Nabigaa lagu yidhi waxaad biri samaynaysid ama waxaasa samaynaya ha oran ilaa inaad tirahdo maan in sha Allah tirahdo. Haddana waa kan Nabiyullahi Muuse wuu yidhi satajidunii, waa wax soo socda weeyaan, waxaad heli doontaa aniga, waxaad heli doontaa in sha Allahu. Marka wixii soo socda in sha Allah inoo raaciso weeyaan. Waxaynu sheegnay nabiyada Ilahay ka mid ah, Nabi Sulaymaan, oo yidhi caawa waxaan ku wareegaya haweenkaygaan ku wareegaya 100 ahaa, 70na waa la yidhi, mid walbana wiil bay dhalaysaa, ku dagaalama jidka Allah subxaanahu wa tacaala. Maa sha Allah, in sha Allahu dhaa baa lagu yidhi, maan oran. Sagaal yani 100kii haweenka ahaa kulli waa uuraysteen, hal mid baa wax dhashay baa la yidhi, qof jeexis, hal mid baa yani wax dhashay, macnaa inta kale waxma dhalin ama ma uuroonba. Satajidunii, waad heli doontaa, in sha Allahu, hadduu Alla idmo, saabiran, mid sabraaya, walaa acsi laka, kugu caasin maayo, amran, wax talaana oo talooyinkaaga ka midana kugu caasin maayo. Yani waa u dulqaadan doonaa, anoo dulqaatay bay arki doontaa.
Waxyaalahaad samaynaysid iyo arrinkaagana marna maaragtay ma ahin maad mid ku caasinaya. Qaala marka fiiri, shardi buu dhigtay marka, shardi buu dhigtay. Waa ogyahay waxa uu samayn doona shareecada Nabiyullaahi Muuse khilaafsan tahay. Shardigu ka hormariyay marka. Qaala wuxuu yidhi Khadir: fain ittabactanii, haddaad i raacdo Muusow, falaa tas'alnii, hay weydiinin, can shayin, shay hay weydiinin. Marka hadal baad waxa igu bilaabi weye, xataa intii uxditu laka, aan kaaga warramo adiga, minhu xaggiisa, dikran, sheegid kaaga sheego. Ilaa aan anigu kuu sheego wax kaaga warramo maahane, intaa ila socoto waxba hay weydiin bali, hana hadlin. Waxa kastoo aan samaynaya hay weydiin. Waa shardi lala galay marka, soo maartaan. Nabiyullaahi Muuse dee markuu arko waxyaalaha dhacaya isma ma qaban karo, ma dulqaadan karo. Qofka caadiga ma dulqaadan karo. Waxaa ka mid ah adoo nin wada suuqda marayo intuu cunug soo qabto gowracay ka war. Adoo suuq qof la maraya hadduu intuu cunug soo qabto gowraco ka war, maxaa oranaysa? Innaa lilaahi, waa cararaysa, adaa cararaya. Waxyaalahaas marka buu ku imaan doona. Shardi marka buu la dhigtay, wuxuu ku yidhi: fain itabactanii, haddaad Muusow raacdo, falaa tas'alnii, aniga hay weydiinin, can shayin, shay hay weydiinin, xataa uxditha laka, ilaa aan kaaga warramo, minhu waxaas, dikran, aan wax kaaga sheego. Micnaha ilaa aan anugu kuu sheego aduu waxba hay weydiinin. Su'aal bayay meesha imaan. Fanalaqaa, way baxeen. Haddana waxaan soo marnay Nabiyullaahi Muusa waxaa la socday wiilkii ahaa Yuushac ibn Nuun, inta laga hadlaya moogta nasiya xuutahumaa falamaa jaawaza, yani kulli laba laga hadlayay. Hadda waxaa israacay Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir baa israacay. Fanalaqaa waa labadoodii wey, wiilka laga tegay, wiilka ma tilmaamay. Marka qisada wiilka halkaas ku dhamaatay. Waxaa laga raacayaa marka sideedaba Qur-aanku dantu meesha uu qofka ugu jiro wixii laga hadlayay. Hadda waxaa jira Nabiyullaahi Muusa baa jirtay markuu ogtihiin markii Ilaahay la hadlayay u horreysay, baadiyuu joogay, xaaskiisuu watay, habeen buu guureynayay, dab baa u muuqday. Marka dabku markuu u muuqday reerkiisa wuxuu ku yidhi: sii jooga meeshaan, dabaad kulaashaan baa idin soo qaadaya. Wuu dhaqaajiyey, meeshii dabku ka baxaya buu tagay ifkii. Ilaahay subxana wa tacala kula hadlay, risaaladii baa loo dhiibay. Reerkii safarka ahaayo guureynayay dib dambe looma sheegin, dib dambe loogama hadlin, meeshaas warkooda ku dhamaaday. Marka waxaa laga raacaa qasdiga baa laga raacaya. Halka Yuushac ibn Nuun meeshiiba kaga tagay warkiis. Fandalaqaa, way israaceen. Fandalaqaa, waa baxeen labadii weeyaan. Yani tatniya kutusaysaa, laba qof bay kutusaysaa. Marka iyagoo dhama baxay maaha, Nabi Muuse iyo Khadir baa baxay. Xataa idaa rakibaa, ilaa ay ka fuuleen, waxay soo istaageen baaliix meeshu meel iska xeebxeeb bay ahayd, badda xeebteedii bay yimaadeen inay maaragtay ka raacaan, maaragtay wax la yidhahdo doon inay raacaan. Marka wuxuu leeyahay markay meeshii yimaadeen dadkii doonta wata baa gartay, wa annahum carafu alkhadir, sonaha lagu yaqaan way garteen. Faxamaluuha bigayri nawlin, nooli la'aan bay ku qaadeen. Nooli soo naqaano, nooli la'aan, lacag la'aan bay ku qaadeen. Marka isagii Nabiyullaahi Muuse ba sidii baa lagu qaaday takrumatan lilkhadar, yani nimay karaameeyaan buu ahaayo wanaagsanoo dhulkaa lagu yaqaano khayr badan buu ahaa. Marka doontii bay hadda fuulayaan. Marka fandalaqaa, waa baxeen. Xataa idaa rakibaa, ilaa ay ka fuuleen, fi safiinati, doontii ay ka fuuleen, kharaqahaa, doontii buu dilaaciyey. Loox meeshan oo meesha biyuhu ka soo gelayeen buu loox ka jeexa. Doontana waxaa la yidhi doon cusub oo markaas qurux badan bay ahayd. Haddii Nabi Muuse oo doon dad saaran yihiin la dalooliyey oo biyihii arkaya miyaa isqabanaya marka? Maya. Qaala marka Nabi Muuse wuxuu yihi: akharaqtahaa, waad dilaacinaysaa miyaa, lituqriqa, saad u halaagto, ahlahaa, dadka saaran. Laqad ji'ta, waxaa la timi, shay-an, shay baa la timi, imran, yani shay cajiibaa la timi. Ballantii la galay iyo waxba hay weydiin iyo meesha ku dhamaatay. Awal buu sheegay, wuxuu ku yidhi: maba sabri kartid ba waxaan samaynaya aniga, maba sabri kartid. Markuu yidhi waa sabraya waan ku raacayaana, kuu caasin maayana, maxaa lagu yidhi? Haddaad i raacdo waxba hay weydiin ilaa kaaga jawaabo. Markuu u horreysay doon baa la raacay. Doontii markii la fulaba waxa weeyaan doontii buu dalooliyey. Marka doonta waxaa la yidhahdaa doon aad u qurux badan bay ahayd. Oo maca daalika waxaa iska lahaa baa dad masaakiina baa ahaas. Isagaa noo sheegi doona qisada, iman doonta insha Allahu tacala. Dad masaakiina baa leh. Marka meesha u socoto oo sii maraysa nin boqorahoo doonyaha cusub dhaca baa joogay. Suusan u dhacin doontan iyada dadka masaakiinta maadaamay leeyihiin, marka ceeb buu u yeelay, meel buu ka jeexiyey. Marka ninka boqorka oo dadka maarata waxooda dhacaa doon meel ka dalooshay ma qaata. Marka saas u sameeyey oo u tagi doonaa insha Allahu tacaala. Xataa idaa rakiba, markii ay ka fuuleen, fi safiinati, doontii, kharaqahaa, wuu dilaaciyey doontii. Qaala marka Nabi Muuse wuxuu yidhi: akharaqtahaa, ma dilaacinaysaa, lituqriqa, saad u halaagto, Ahlahaa reerkeeda, yani dadka saaran. Laqad ji'ta waxaa la timi shay-an shay baa la timi imran. Mujaahid wuxuu ku macnayay imrantaas munkaran, shay munkaraa la timi. Qataada wuxuu ku macnayay cajaban, shay la yaab laa la timi. Kulli waa isku mid weeyaan. Marka halkaas markii shakadu maraysay buu qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Khadir wuxuu yidhi: alam aqul miyaanan ku oran innaka adigu lan tastatiica ma awoodid maci macayga sabran, wax dulqaada ma awoodid, soo kuma oran markaan soo raacaynay horaan kugu sheegay inaadan maarata ii dulqaadan karin waxaan samaynayo. Markaasuu wuxuu sheegay marka cududaar nabiyullaahi Muusa. Qaala wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii hay qabanin bimaa nasiitu waxaan hilmaamay, halmaan bay iga ahayd hadalkan kugu soo ceshay oo aan kugu qabsay doontaa dilaacday, halmaan bay iga ahayd. Qaala wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii hay qabanin bimaa nasiitu waxaan hilmaamay, walaa turhiqnii hana igu dhibin min amri arrinkayga cusran culays, yacni maadaamaan hadlay culays iyo ciriir hay gelin. Marka waxaa la sheegay nabiga calayhi salatu inuu yidhi kaanat iluulaa, yani laba goor saddex goor hadli doono Nabi Muuse, Nabi Muuse uu mar walba ku hadal celin doono, yani markuu arko wax cajiiba meesha ka dhacay. Oo nabigu wuxuu yidhi kaanat iluulaa min Muusa nisyaanan, midda hadda aan ku jirno Nabi Muuse markuu hadlaya nisyaan bay ka ahayd, nisyaan bay ka ahayd, wuu isilaaway. Markaasuu wuxuu doonta ma dilaacinaysa dadka masaakiinta doontooda maxaa u baabinaysa? Qaala wuxuu yidhi marka Khadir: alam aqul miyaanan ku oran innaka adigu lan tastatiica ma awoodid maciya maci sabran sabr dulqaad ma awoodid, uma dulqaadan kartid waxaan samaynayo. Qaala wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii hay qabanin bimaa nasiitu waxaan hilmaamay, halmaan bay iga ahayd. Hadalcelinta kugu soo hadalceliyey maadaama ilaaway waxaynu isku waafaqnay marka hore shardigii, hay qaban. Walaa turhiqnii yani tudayiq calaya, haygu yani dhibsan oo dhib haygu gelin min amri arrinkayga cusran culays, oo intaad dhibsato yani aniga maaragtay haygu adkaynin arrimaha. Fandalaqa, arrinta sidii ku dhammaatay, doonta sidii ku gudubtay. Fandalaqa way baxeen, doontii baa laga degay, berri baa loo gudbay marka. Xataa idaa laqiyaa ilaa ay kala kulmeen ghulaaman wiil ciyaal la cayaaraya, faqatalahu wuu dilay. Marka uu soo qabtay wuu dilay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay cunugan wuxuu la cayaarayay inahu kaana yalcabu maca alghilmaan fii qaryati min quraa, magaalo ay tageen oo magaalooyinka marayeen ka mid ah bay waxay arkeen wiil la cayaaraya carruur kale oo isla leegyihiin. Marka wuxuu ahaa caruurtaas meesha ku cayaaraysa kooda u qurux badan ayuu ahaa una nimcaysan. Marka wuu soo qabta wuu dilay. Qole waxay leeyihiin madaxuu gooyey, qole waxay leeyihiin dhagax buu qaatay oo madaxa ku burburiyey, qole wuxuu yidhi waxay leeyihiin madaxuba siibaba ka soo siibay jirkiisa kale, laakiin de wax caddaynaya kulli ma jiraan, inuu wiilkaa dilay un baa la sheegay. Fandalaqa way baxeen Nabi Muuse iyo Khadir xataa idaa laqiya ilaa ay kala kulmeen ghulaaman wiil, faqatalahu wuu dilay, wiilkii buu dilay. Nabi Muuse masqabanaya marka. Qaala wuxuu Nabi Muuse yidhi: aqatalta ma waxaad dishay nafsan naf miyaad dishay sakiyatan yani daahiraho aan weli dambi gelin, bigayri nafsin naf kaloo loo dilan ayan jirin, laqad ji'ta waxaa maranka la timi shayan shay baa la timi nukran isna la yaab leh. Marka hore waa loo dulqaatay, isla markii waa kaas markii wiilka la dilay Nabi Muuse sidoo kale waxa weye waa adkaysan waaye. Qaala wuxuu yidhi: aqatalta ma waxaad dishay nafsan naf miyaad dishay zakiyatan yani daahirahoo weli dembi aan gelin, cidna ma ayan dilin micnaha, dembina ma ayan soo gelinoo waa ilma carruur weeyaan, bigayri nafsin naf la'aan yani nafay dishana ma jirto he, ma wiilkaasaa dishay. Laqad ji'ta waxaa la timi shayan shay baa la timi nukran yani daahiru nakaara, diidmadiisu ay caddahay, wax la diida ah ayaa la timi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Khadir baa u jawaabay: alam aqul laka inaka lan tastadiica maciya sabra. U fiirsada tii hore markaa fiirisaan waxay ahayd alam aqul inaka lan tastadiica, alam aqul inaka. Hadda maxaa la yidhi? Alam aqul laka inaka, yani aad buu u adkeeyey marka ku adkeeyey, taakiid baa la yihahda marka. Alam aqul miyaanan ku oran laka adiga miyaanan ku oran inaka adigu lan tastatiica ma awoodid maciya macayga sabran dulqaad ma awoodid. Inuu ka kululaaday baa moodaa marka qaabka hadalku yidhi Khadir. Qaala markaasuu wuxuu Nabi Muuse yidhi: in sa'altuka haddaan ku weydiiyo, waa shardi, in sa'altuka haddaan ku weydiiyo can shayin shay bacdahaa kan ka dambeeya falaa tusaaxibni. Isagaa baxris gelay Nabi Muuse hadda wuxuu yidhi falaa tusaaxibni, marka dambe khalad lagu qabto Ina kala daa baa leeyahay marka adaa yiri falaa tusaaxibnii, bartaasaa lagu qabanaya marka. In sa'altuka haddaan ku weydiiyo can shayin shay ku weydiiyo bacdahaa tan ka dambaysa, falaa tusaaxibnii, haba ila saaxiibin, yani yaanin basraacinba. Qad balagta waad gaartay min ladunni xaggayga cudran, cudurdaar baa gaartay. Intaan cudurdaaran kale cudurdaartay, laba goor baan kugu afceshay. Wixii inta ka dambeeya haddaan kugu soo afcesho bannaanka idhig. Nebi Muuse Ilaahay subxaanahu wa taala nabigiisu waxa uu leeyahay raxmatullaahi calayna wacalaa Muusa, Ilaahay Nabi Muuse inagaba haynoo naxariisto. Low labitha maca saaxibihi, hadduu saaxiibka iskala socon lahaa, hadduu Khadar iskala socon lahaa aanu ku soo hadal celin lahayn, la absara alcajaba, wuxuu arki lahaa waxyaala cajiib u arki lahaa. Laakiin ereyga hadda uu yiri oo leeyahay falaa tusaaxibnii ayaa ka reebaysa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fandalaqa way baxeen. Markii labada wiilka la dilay, yani waa loo dulqaatay hadal celintii soo hadal ceshay. Fandalaqa way baxeen xataa idaa atayaa, ilaa ay ka yimaadeen oo ka tageen ahla qaryatin, magaalo kale yimaadeen, ama tii ha noqotee magaalo meel degan bay yimaadeen. Istadcamaa, way cuntay weydiisteen, war cuntona siiya baa dhahdeen. Marka waxaa ku yimi xadiis baa wuxuu ku yimi xataa idaa ataya ahla qaryatin liaaman, magaalay yimaadeen, magaalada ay degan yihiin dad bakhayla baa deganaa, dad bukhalaa baa deganaa, dad bukhala ah baa deganaa, dadka xoolaha siin jirin. Marka markay magaalada yimaadeen, xataa idaa atayaa, ilaa ay ka yimaadeen ahla qaryatin, magaalo ehelkeed, yani magaalo markay yimaadeen, istadcamaa, waxay cunto weydiisteen ahlaha, dadkii magaalada joogay, warna cuntona sii yidhahdeen, safar baanu ka nimi, dad musaafira baanu nahay. Dadka musaafirkana weligaa waa loo naxariistaa oo mataqaana xataa waa laga ducaystaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka musaafirka wuxuu tilmaamay in ducadiisa laga aqbalayo. Yani xilliyada ducada la aqbalo baa waxaa ka mid ah qofka musaafir markuu yahay. Inagu markaan safar galayna, war safar baan ahaye iisoo duceeya baa leedahay, adiga baa lagaa ducaysanaya, adiga ducada la sheegay la aqbalayo, maxaa cid leedahay iisoo ducey, aduu noo ducey. Marka markay magaalada yimaadeen waxay weydiisteen bal inay cunto siiyaan maadaama ay socdaal yihiin, way diideen. Marka istadcamaa, waxay cunto weydiisteen ahlaha, reerkeeda, fa abow, way diideen an yudayifuuhumaa, inay martigeliyaan, inay martigeliyaan. Martiduna waxaa la sheegaa inay 3 beri xaq u leeyihin qofka. Bal waxaaba jirtaba haddaad adoo martiya oo gaajaysan guri timaado, xaq baa u leedahay laga baqay wax rabta ka cunto, inaad ka cunto, micnaha intii xaq ahayd inaad ka cunto. Marka fa abow, way diideen an yudayifuuhumaa. Karaamada yacni waxaa la yidhaha Nabi Ibraahim baa u horreeyey cid marti wax gelisa, waa tii ay malaa'igta u imaan jirteen. Malaa'ig baa u timi, malaa'igtii markii u timiba isla markiiba wuu laabtay oo faraaqa ilaa ahlihi fajaa bicijlin, soo maahayn, wuu laabtay isla markii wuxuu la yimi neef dibi weyn buu soo gowracay. Marka markuu u keenay mise ma cunaya, qaala laa ta'kuluun, marmaydin cunaynin. Fa awjasa minhum khiifa, goortuu arkay hilibkii meesha yaalla saa iyaguna u fadhiyaan, ile malaa'igtu cunto ma cuntee, argagax baa ku dhacay, wuu baqay. Marka markuu baqay oo ay arkeen oo baqay bay waxay ku malaa'ig baa u sheegay in maaragtay ay u socdaan qolyahan Nabiyullaahi Luut dadkiisa loo socdo lasoo halaagayo. Fawajada, cuntadii baa loo diiday, lama martigelin. Marka martinimada wax ku keenay nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu. Mar hadduu marti ku yimaado karaami adig oo qof kala jooga kaa tegaya, war qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qiyaamaha rumaysanow falyukrim dayfahu, ha karaameeyo martidiisa. Marka qofka hadduu marti ku yimaado waa wax maaragtay la doonaya inaa u istaagto weyaan. Inay martigeliyaan bay diideen, waa ka tageen, magaalada dhex maraayaan. Fawajada, waxay heleen fiiha, magaalada dhexdeeda, jidaaran, darbi, yuriidu doonaya an yanqada, inuu dhaco, fa aqaamahu. Khadir baa toosiyey. Goor cuntadii loo diido magaaladaas dhex maraayaan, Khadir baa wuxuu arkay darbi soo qalloocsan oo dhacaya. Marka waxay yidhahdeen mucjisaadkiisa intuu tegay gacanta saa u saaray oo saa u riixay, darbigi waa istaagay. Marka darbigii buu toosiyey. Haddana Nabi Muuse waa ogtihiin ma aamusayo, meeshana cuntaa baa loo diiday. Markan wardada kan yani gaajaaba mataqan waxa ka daran ba reera kan aad wax u toosinaysid inaad lacag weydiisatay ahayd, sababta cuntada noo diideen, inay yani martigeliyaan ba noo diideen. Fawajada, waxay heleen fiiha, magaalada dhexdeeda, jidaaran, darbi, yuriidu doonaya an yanqada, inuu soo dhaco, fa aqaamahu. Khadir waa toosiyey. Qaala, markaasuu wuxuu yihi Nabi Muuse, low shi'ta, haddaad doonto, latakhadta calayhi, waxaa ka dhigan lahayd ajran, ajar baad ka samaysan lahayd, yani mushqaayad baad ka qaadan lahayd. Reerkan Noo diiday cuntadii derbigaa toosinaysid, waxay ahayd inaadan toosin. Haddaad toosinaysidna mushqaayad inaad ka qaateed, inaad tirahdo lacag keena tiraahdeed. Qaala wuxuu yihi low shi'ta, haddaad doonto, latakhadta iyo latakhidta qiro kale ahayd. Haddaad doonto Khadirow derbigaa toosinaysid, latakhadta calayhi, waxaad dushiisa ka dhigan lahayd ajran, ajar, oo waxaa odhan lahayd lacagna siiya derbigeena toosinay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Khadir, haadaa ereygaad haddaa ku hadashay ila waxaa noo dameeyey, fain sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibni, wax dambe haddaan ku yidhaahdo bannaanka dhig, soo ma ahayn. Khadir marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, haadaa kaas aad ku hadashay hadda keentay, firaaqu baynii wa baynik, aniga iyo adiga kiina kala saaraya wey, aniga adiga kiina kala reebaya wey. Marka haddaynu kala harayna marka oo kala tegayno, waxyaalihii soo dhacay markaa soo soconnay waa inaan kuu sheego, marka aan kuu sharaxo. Saunabi'ka, laakiin waxaan kaaga warramayaa bita'wiili maa shay fasirkiis baan kaaga warramayaa, lam tastic calayhi aadan awoodin sabran inaad u dulqaadato. Waxyaalihii aan soo sameeyey dhammaantood baan kaaga warramaya. Marka maadaama ayn kala harayno, tafsiirkoodaan ku siinaya. Fandalaqa way baxeen, xataa idaa ataya ilaa ay ka yimaadeen ahla qaryatin, magaalo ay ka yimaadeen, istadcamaa waxay weydiisteen cunto ahlahaa dadka degana magaalada, fa abow way diideen an yudayifuuhumaa inay martigeliyaan. Fawajadaa waxay heleen fiiha magaalada dhexdeeda waxay ka heleen jidaaran derbi yuriidu doonaya an yanqada inuu dhaco, faaqaamahu, yacni yuriidu waa isticaara yidhahdeen, isticaara la yidhahda. Marka derbigu isagu wax ma doonin oo derbigu wax ma dooni karo, laakiin waa loo tiriyey. Faaqaamahu Khadar baa toosiyey. Qaala marka wuxuu yidhi low shita, Nabi Muuse oranaya, low shita haddaad doonto, haddaad dooni lahayd ama yacni latakhadta calayhi, waxaad derbigan ka samaysan lahayd oo ka heli lahayd, ka yeelan lahayd ajran, ajar, yani ajarka waa mushqaayadda lacagta weeye. Qaala marka wuxuu yihi hada kaasi firaaqu baynii wa baynik, aniga iyo adiga kiina kala saarayay, na kala reebaya weeyaan. Saunabi'uka waxaan kaaga warramaya bita'wiili maa shay warkiis baan kaaga warramaya ama tafsiirkiis, lam tastic aadan ahayn calayhi dushiisa sabran mid ku sabra. Haddaan kaaga warramaya. Marka saddexdii qisoo dhacday buu ka warramaya. Doontii uu dilaaciyey sababtuu dilaaciyey maxay ahayd? Wiilkii uu dilay sababtuu u dilay maxay ahayd? Soo maarti darbigii uu toosiyey sababtuu u toosiyey maxay ahayd? Cilmi Nabi Muuse ka maqnaa oo ninkan la baray buu ahaa Khadir calayhi salaam. Marka wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, ama asafiinatu doontii miya aan dilaacinayay, fa kaanat waxay ahayd limasaakiina, fa kaanat waxay u ahayd limasaakiina, masaakiin, masaakiin baa lahayd, yacmaluuna waxay hayeen kuwo kaga camal fala ku shaqeeya, fi lbaxri badda kaga shaqaysan jireen. Fa aradtu waxaan doonay an aciibahaa inaan ceebeeyo. Fiir marka ceebta la tilmaamayo waxaan u tegi doonaa. Fa aradnaa Khadr, aniga Ilaahay baa waxaan doonay leh, laakiin halka muxuu yihi? Fa aradtu waxaan doonay, waxaan doonay anigu. Maxaa yeelay meesha ceeb baa ka muuqata. Ilahay ceeb loo tiiri maayo, wax fasaad ka muuqdo Ilahay loo tiiri maayo. Fa aradtu aniga waxaan doonay an aciibahaa doonta inaan ceeb u yeelo. Maxaa yeelay wa kaana waxa ahaa waraa'ahum hortooda. Dhowr goor baan ka soo hadla tafsiirka micnaha, yani ereyo badan waxaa jira macnayaal badan leh. Xala waxaan ka hadalna dannaan ka hadalna. Hadda waraa'a meeshaan oo kale qur-aanka waxay ku soo aroortay marna iyadoo ah horay, iyadoo ah waxa ka horeeya, marna waxay tilmaamaysaa waxa gadaashooda ah. Wa min waraa'ihim barzakh, wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Markay dhintaan ka bacdi waa ka horey, soo maa? Waxa hortooda ahaadee barsakh bay gelayaan. Aayaddanna waxay tilmaamaysaa inay tahay hortooda inay tahay. Meelo kale qur-aanka waxaa ku soo aroortay sida aayadda ku jirta walaqad ji'tumunaa furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, waxaa ku jirta wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Ilahay markuu la hadlay qiyaamaha la joogo uu leeyahay maanta waxaa noo timaadeen idinkoo keligiinna saa ku dhalateen, ba waxaa leeyahay wixii aad ini siinana waxaa kaga timaadeen gadaashiina bali. Marka marna waxay la macno tahay gadaal, marna waxay la macno tahay hore bay la macno tahay. Faaradtu waxaan doonay an aciibahaa inaan ceebeeyo. Wa kaana waxa ahaa waraa'ahum hortooda malikun, nin boqoraa joogayo, ya'khudu wuxuu qaadan jiray kulla safiinatin doon walba oo uu qaadan jiray qasban. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu akhrin jiray ya'khudu kulla safiinatin saalixatin qasba uu akhrin jiray Cabdillahi bin Mascuud, yani qirooyin uu lahaayo qirada shaadada loo yaqaano micnaha, laakiin tafsiir ahaan baa loo daliishadaa qirooyinka shaadada ah.
Tafsiir ahaan baa loo daliishadaa. Marka wuxuu akhrin jiray isagu ya'khudu kulla safiinatin saalixatin qasba. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa wuxuu qaadanayaa kulla safiinatin, doon walba oo saalixatin, qurux badan oo wanaagsan buu qasban u qaadan jiray. Marka saasaa keentay marka inaan maaragtay dadka masaakiinta xoolahooda badbaadinayo, waana wax loo waxyoodo wey. Nabiyullahi yani Muusa markuu ay wada socdeen Khadir, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacala waxyoodaya weeyaan. Waxaynu nidhi culummadu waa isku khilaafeen inuu nebi ahaaye inuu ahaa nin saalixa, laakiin waxay u badan yihiin inuu nebi ahaa. Waxaa kaloo jirta masaa'il laga hadlaho oo ay tilmaamaan culummadu ay tilmaamaan. Waxaa ka mid ah Khadir oo kale, an waxaan leeyahay baalki Ibn Kathiir oo kale. Waxaa la isku khilaafaa waa nool yahay qola yidhahdaan, qola waxay yidhahdaan waa nool yahay, qolaa qabtay waa nool yahay. Waa kolley waddanka markaan joogno ogtihiin, marka laga hadlay habeen waa tilmaamay, marka laga hadli jiray Laylatul Khadar bay oran jireen, Laylatul Qadr lama oran jirin, Laylatul Qadri baa la yihahdaa, laakiin Laylatul Khadar baa la oran jirayoo waxaa la oran jiray Khadar baa nool, Nabi Khadar baa nool oo yimaada. Ama hadda kor nin baa arkay habeen lagu dhacay. Marka waxaa la oran jiray qofka habeennimo uu imaanaya, dhar jaxjaxan buu qabaa, suulkaas miyaa ma aqaan baa si ka qofka waa salaamaya, maxaa u baahan tahay waxaas adna waxays haa saas la oran jiray. Anu nin dukaan joogaan aqaanay habeen tisaa nin u yimi oo xoolo badan kaga dhacay oo Khadir baan caawa ahay, adaan kuu imi, waan Ramadaan bay ahayd, waxaas waxaas baan kaara dukaanku dib ugu laabtay, xoolaaba siiyey. Niman aqaana buu ahaa ninkaas. Marka qolaa waxay aaminsan yihiin inuu nool yahay Khadir. Marka ma noola, oo adilada baa waxay kutusaysaa inuusan nooleyn. Adilada ay keenaan inuusan nooleyn, qolada horta odhanaysa waa nool yahay waxay la yimaadaan athar iyo waxyaala axaadiisoo daciif ah. Xataa waxaa qaba Imaam Nawawi iyo baa qaba inuu nool yahay weli, Ibn Salaax iyo baa qaba inuu nool yahay, oo culamada Shaaficiyada ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Badar markii lagu jiray oo Ilaahay baryayey, waxaa ka mid ahaa allaahuma inaka in tuhlik hadihi alcisaaba laa tucbadu fi lardi abada. Haddaa Ilaahay intaa hadda joogta oo saxaabada markaa nabiga la joogtay ahayd, Ilaahay haddaa halaagto dhulkan wax ku caabudaya ma jiraan. Yacni nabigu ma sheegin xadiiska, waxay ku leeyahay waxaa ka muuqata muslimiin kaleba ma jirinba, iska daa nebiyaale. Waxaa kaloo jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid intuu istaagin uu yiri 100 sano oo soo, yacni 100 sano maalinta ay noo dhammaato caawa laga bilaabo, dhulka waxa ku nool oo dhan wax ka noolanaya xilligaa ma jiraan, wax ka noolanaya xilligaa ma jiraan. Soo maarataan hadduu nool yahay waaba la arki lahaaba, oo dee maanta cid looga maanta nebi baa u baahannahayba oo ummadda miday waa loo baahan yahay. Hadduu jiri lahaa waa la isaga bannaan lahaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegay nebigu inuu yahay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, inuu yahay nebiga u dambeey, nebiyada u dambeeyey inuu yahay khaatam annabiyiin iyo khaatim annabiyiin, labadaba waa la akhriya yani qiraada. Midna waxa weeye khaatim waa ismu faacilo kii u dambeeyey wey nebiyada, khaatamna waa ismu mafcuulo kii lagu soo gebagabeeyey ambiyada wey Ilahay subxana wa tacala leeyahay. Soo maaratan marka ma noola ninka isaga. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay haddii Nebi Muuse iyo Ciise maanta noolaan lahaayeen wax kale u furnaan lahaa ma jira inay soo raacaan mooyaane. Isaga Khadir marka ma sheegin oo waa nool yahay, isaga lama oran. Calaa ayi xaal, aan dib ugu noqonno qisadii. Arrintii doonta waxaa lagu xaliyey inuu jiro boqor yacni dhaca dadka xoolahooda, xoolaha fiican haysta. Wa ama alghulaamu, wiilka miya, wiilkii aan soo dilay, fakaana wuxuu ahaa fakaana waxa ahaa abawaahu, labadiisa aabe baa waxay ahaayeen mu'minayni, laba mu'miniina bay ahaayeen. Fakhashiinaa, waxaanu ka baqnay hadday markaan ka hadlayna ceebta, faaradtu ana ciibaha, isagaa isu tiriyay ceebta halkan. Fakhashiinaa laba waxyaalo, midna mafsado tahay, midna maslaxata baa ka soo muuqata. Saasuu marka maca Ilaahay subxana wa tacala isku tiiriyey. Marka midda mafsadada waxa weeyaan wiilka la dilay, maslaxadana waxa weeyaan labada waalid oo aan ka hadli doono oo la badbaadinayo. Fakhashiinaa, waxaanu ka baqnay an yurhiqahumaa, inuu ku kiciyo oo ku mashaqeeyo labadaa waalidoo wanaagsan, duqyaanan, kibir iyo xadgudub iyo kufran, gaalnimo. Wiil yar aad u jeclahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay algulaamu aladii qatalahu alkhadar tubica yowma tubica kaafiran. Khadir wiilkii uu dilay wuxuu ahaa wiil lagu xukumay inuu gaal yahay, yani gaalnima Ilahay u qoray marka hore. Marka aad ba u jeclaayeen. Waxaa laga baqay jacaylkay jecel yihiin laba waalidoo fiican baa yani dhalay inay maaragtay diinta uga baxaan ama dembi usoo jeedo. Saasa Ilahay subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay wiilkan in la dhaafsiiyo, mid kalena loogu bedelo ka khayr badan.
Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay fa aradnaa, yani waxaa odhanaya Ilahay baa subxana wa tacala yidhi, laakiin qowlkii waxa weeyaan Khadir. Fa aradnaa, waxaanu doonnay, an yubdilahumaa, inuu ugu bedelo, rabbuhumaa, Rabbigood, khayran minhu, mid ka khayr badan, zakaatan, xagga dahirnaanta iyo wanaagga, wa aqrab oo wa aqraba, ka dhowaansho badan, ruxman, xagga naxariista. Wiilkaas aan dhaafinayno, Ilaahay baa waxaanu doonnay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u bedelo mid kaloo uga khayr badan xagga yani raxmad, naxariista iyo raxmadda iyo qaraabo xiriirinta, kana dahirsan. Marka culamada aad bay uga hadlaan, waqti badan gelin mayno. Waxaa la yidhi Qataada wuxuu leeyahay qad farixa bihi abawaahu xiina wulida, maalintii wiilkaas u dhashay way farxeen. Waxasana calayhi xiina qutil, maalintii la dilana way murugoodeen. Walow baqiya lakaana fiihi halaakahumaa, hadday sii joogi lahaayeenna, wiilka hadduu sii joogi lahaa, halaagoodii buu ahaan lahaa labadaas waalid. Marka wuxuu sii raacshay, wuxuu leeyahay falyardi mru'un, qofku ha ku raali noqdo, biqadaa'i illahi, ilahay wuxuu qoray, ilahay wuxuu xukmiyey, qofku raali ha ku noqdo. Fa ina qadaa'a Allaahi, ilaahay xukunkiisa wax ku xukumaa oo lilmu'min, qofka mu'minka Allah wax u xukumaa, fii maa yakrahu, waxa uu dhibsanaya ah, baa khayrun lahu, uga khayr badan, min qadaa'ihi, yani waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu u xukumay, fii ma yuxibu. Qofka waxaa dhibsanaysa haddii lagu xukumo waa kaa khayr badan, lianna Ilahay subxana wa taala baa kuu dooray. Waxa Ilahay kuu dooray in raali ku noqoto weeyaan. Faaradnaa, waxaanu doonnay, an yubdilahumaa, inuu Alla subxaanahu wa tacala ugu bedelo, rabbuhumaa, Rabbigood, khayran minhu, mid ka khayr badan, zakaatan, xagga yani wanaagga, wa aqraba, ka dhowaansho badan, ruxman, xagga naxariista. Wiilkiina waa kaas. Maxaa dhiman marka? Darbigii baa dhiman. Wa ama aljidaaru, darbiga soo maaha, darbigii aan jebinayey, fa kaana liqulaamayni yatiimayni fi lmadiinati. Fa kaana, wuxuu ahaa derbigaasi, liqulaamayni, laba wiil, yatiimayni oo agoona, fi lmadiinati, magaalada joogay. Laba wiil oo agoon oo magaalada joogay baa gurigaas ka lahaa, derbigaas ka lahaa. Wa kaana taxtahu, derbigaas salkiisana oo meesha derbiga ku soo dhacayo waxa ahaa kanzun, yani kansi waa taqaana, waa kayd, lahumaa ay leeyihiin. Ay ka doodaan, qolo waxay yidhahdaan waa xoolo lacag, qolo waxay yidhahdaan yani waa waxaa ku qornaa wacdi iyo waana ku qornaa, qolo waxay yidhahdaan waxyaa saas. Laakiin sida xoog badan, maadaama Alla kansi ku sheegay, kansigaas weeyaan oo ah ha dahab. Qolaa waxay leeyihin loox dahabaa ku jira wax ku qornaayeen, saas oo kale. Marka kansigu waxa la yihahdaa wixii qiimo loo meel la geliya la yihahdaa. Wa kaana taxtahu, derbiga hoostiisa waxa ahaa kanzun, kanzi oo lahum ay lahaayeen. Wa kaana abuuhumaa, aabbahood wuxuu ahaa saalixan, mid wanaagsan. Fiiri, culamadu waxay leeyihiin fiihi daliilun cala ana arajula asaalix yuxfadu fii duriyatih. Ninka wanaagsan carruurtiisa wanaagga uu samaynaayo waa loogu ilaashaa. Wanaagga uu aabbuhu sameeyo iyo khayrka aabbuhu sameeyo carruurta waa loogu ilaashaa. Marka haddaad wanaag samayso, carruurtaad hadhow u noqonaysa, carruurtaadii hadhow u noqonaysa. Sababta wiilkan waxaa la yidhi labadiisa aabe baa waxay ahaayeen, yani aabihiisa hooyadiis macnaha, baa waxay ahaayeen saalixan. Wa kaana abuuhumaa, yani cafwan, labada agoonta aabbahood macnaha baa wuxuu ahaa saalixan, mid wanaagsan buu ahaa, waa aabbaha wey waxa ka hadlaya. Wa kaana wuxuu ahaa abuuhumaa, labada agoonta aabbahood baa wuxuu ahaa saalixa, mid wanaagsan. Faaraada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay, an yablugaa, inay gaaraan, qaangaaraan ama ay gaaraan, ashuddahumaa, adeygoodii, yani inay qaangaaraan oo weynaadaan, wayastakhrijaa, ay kala soo baxaan labadaa wiili, kanzahumaa, kansiga meesha ugu jira, raxmatan min rabbika, naxariis Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wamaa facaltahu, iyo wixii aan sameeyo, can amrii, aniga arrinkayga ahaaday, wixii aan sameynaya arkaysid, isagana raxmatu min rabbika weeyaan, naxariis Alla subxaana ka ahaatay. Ama wixii aan sameeyey oo dhammaantood waa wax la amre weeyaan. Daalika, arrinka aanu sheegnay oon ka soo hadlay marka, oo saddexdii waxyaaloo dhacay iyo wixii aan sameeyey ah, taawiilu maa, shay fasirkiis weeye, lam tastic, aadan awoodin, calayhi, dushiisa, sabran, inaad u dulqaadato. Waxyaalihii aan soo sameeyey oo aad marka hore u dulqaadan weyday fasirkoodina waa kaas buu yidhi. Marka qisadaani waa qisada Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Khadir ama Nabi Khadir, cidda sida loo badanya nabi baa la tilmaamaya inay dhex martay weeyaan. Waxaan noo bilaabanaya insha Allahu tacaala habeen dambe ama ku gebagabeyn doonaa yani Dulqarnayn oo ka mid ahaa. Waxaynu soo tilmaanay suuradda markaan ka hadlaynay Inay niman yuhuudihii mu'aamaro soo sameeyeen. Niman Quraysha baa u tegay oo ahaa mushrikiin ahaa oo nebiga ka dacwoonaya. Markaase waxay ku yidhahdeen saddexdaa waxyaalo weydiiya, hadduu ka jawaabo nebi weeye, hadduu ka jawaabi waayo maca salaama, badda ku dara. Marka waxaa ka mid ahay ninkan loo yaqaano Dulqarnayn, Alexander baa la yihahdaa, ma luqadda Ingiriiska Alexander baa lagu yihahdaa, Carabtuna Iskandari baa la yihahdaa. Marka magaalada loo yaqaano Iskandariya la yihahdo ku taalla magaalada Masr ku taalla oo Sheekh Waliid baa ku dhashay, ninkii degay marka deganaa baa la yihahdaa halkaas ama dhisay baa la yihahdaa. Marka qisadiisa insha Allahu tacaala habeen dambaynu bilaabi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jazakum Allah khayr.